15,000 oo dollar ayaa gelinka dambe laguu soo diraya oo hordhaca, intana waa kamaradaha iyo saxaafadaad ku bixinaysaa. Waxaan idhi anigu weligay dan Garxajisleeya ma iibsan. Kuwan Burco kusoo rareen, hawdka kasoo rarana dhulkaa laga qaada. Kuwa labada Muuse iyo Sacad Yuunisan dagaalada u galana, iyagana deegaanadoodaan ku adkaynaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa G36. Nin afar islaamood oo G36 iibsanaya meyhi. Markaa raalli iga noqo. Dad aan kicinaya iyo ka kacay iyo hayeelina iyo banka qoolcad iyo shir saxaafadeed aan qabanayaana anigu ma jirto. Dowladdu markii ay igu eedaysay ee taliyaha bilaysku website-ka kusoo qoray Liibaan baa kicin dadweyne banka qool caday dad kiciyey, meel ay ku duubantahayna taariikhda aanay jirin, ayaan idhi maya, waa been. Anigaa fadhiga laygu yimi, deetana waxaa la yidhi noqo ninka dhilaysta afkiisa, political prostitution. Taana waa layga xariifsay. Rag badan oonu saaxiibnay baa arrimaha ku ganacsada. Boqor Cismaan, Boqor Faysal oo saaxiibkaya, waa wuxuu ka ganacsadaa Garweyn iyo beesha la yidhaahdo Muuse Ismaaciil inuu kala fataalo oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqorina Nuux wararka ka gudbiyo. Dad lagu shubtaa jira oo asxaab fara badana, kuwaaba adeegsada baan idhi, danaha kala wareegsada. Laakiin aniga dadkayga inaan laydhka Salaxley anaan sameeyey baan idhi, 160,000-na waan geeyey, waddadana $250,000 baan ku daray. Markaa inaan saaka islaan reer miyiga dhulkeeda nin taajir oo ganacsadayo adhig ku xaraysanayo ku naaxsanaya ma odhanayo. Hase ahaatee intaan fadhiisto dee qayladhaan kuma dhufanayo, oo waayo qof baa ku dhex dhimanaya adigoo ismaqiiqaya iyo ummadoo tegaysa. Marka duruufta arrintaa kaliftay waxay hayduun inaanan anigu corruption iyo laaluush ka qayb qaadan. Cabdiraxmaan baan iibsan lahaa, lacagtii Caara qaatay baan qayb ka noqon lahaa. 7 sano nin meel soo fadhiya maan ahayn, nin malaayiin dollar aanay karin baanay. Nin 3000 sir saxaafadeed iyo TV ugu yeer laygu yidhaahdana waan ka weynaa. Marka 3000 ninka iiseediga sababta uu soo diray waxay ahayd sir saxaafadeed ku qabo. Marka ii wanjaleenaana waxaan idhi sidaa maahe, waa sidan. Duruuf siyaasadeed baana kaliftay inaan waxa weeye saada dibadda usoo saaro markii dee si aan u caddeeyo qodobka aniga laygu eedeeyey inuu been yahay. Taana taariikhda markii koowaad ee qof wixii na dhex maray aan dibadda soo dhigo. Waxaan kalena siyaasad iyo falanqayn baa la yidhaahdaa. Wixii Abiy dhex maray de Musabixi buu ka sheekeeyaa. Wixii dhex maray Siyaad Barre siyaasiyiinta oo dhan baa ka warranta. Aniga Cirro wixii na dhex marana laba siyaasiyiin baanu ahayn. Marka history baa la yidhahdaa, taariikhda historyga waa laga warramaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta Habar Jecle madaxweyne ka doonaya, dee wuxuu Isiraaye iyo wixii dowladdu soo martay buu buug dhan ka qoray. Sidaa uma sii fogaanin. Taagga waaban iska daynaya odayga Cali Abokor ee daalaadhacaya, caaqilka Cali Abokor. Su-aal kale.
Waay caaqil, imanka de waad iska ogtahay dowladdii de waa taa iska daalan dhacaysa. Talow xagee buu reerku u socda, caaqil? Oo reerka tala ahaan maxaad siin lahayd maanta? Waad iska ogtahay dee dhalinyaradu waa iska jahaboobsantay, dee iyagiibaaba isku jeestay oo dee jufo jufooyin iskugu jeestay, iyagiibaa dee laba tiim kala noqday. Maxaa tala ahaan amba dee maadaama tahay caaqilkii guud inaad dee reerka maanta dee tala ahaan siin lahayd inay dhinac iskugu beydhaan amba dee xukuumaddaas aanay dee kala dhex gelin amba aanay iskugu dhiibin dee in yaroo beriisa oo aanay odhan dee magaranaysaay dee qolool iska soo furta oo magaga soo qaata waay?
Horta Cabdiraxmaan waxaan ku wareejiyey Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq oo sito magaca la yidhaha G iyo 3 iyo 6. Goortan ay Cabdalla Ismaaciileyn iyo Cali Cali iyo Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq iyo diimahan ay soo baxeen, dee leadershipkiisa iyo hoggaankiisa la weydiin doonaa. Waa tala ka timi isaga. Doqonnimadaasna waxay ka timi markuu inay ile laba yidhaahdo bayndha deeqaynu ne lacagtan qaata, hebel kalena lacagtan qaado, Muse Carra inagu xumaynaya, soo xidhxidha ciyaalka Muuse Cabdallow, Isxaaq baa inaga masayrsan oo kuwani waa maryaalool, reer Sugulla way dudsan yihiin oo wayna beri bay buurayna saareen, Siciid Sulub ha la eriyo. Doqonnimada noocaasa aniga shalay dee qaar baa igu lahaa waar Habar Yunis Faysal way ka codaysa oo dee aan diidana ninka hogaamiyaha waxaa loogama sheekeeyo, lacagtiisuna waxaa kuma baxdo. Hogaamiyaha iyo liidarka dooh dooh buu yidhahdaa, ha dirdirisa mooye doohayba lama odhan. Hogaamiyuhu ma fangareeyo. Cabdiraxmaan ninka fangareeyo weeyaan Ceeri Gaabo ee yidhi Cabdalla Xaamud Muuse Turwaayo waxaan idin siinayaa maayir, Cabdalla Xaamud ila buquujiya baad buu iga rabaa, wasiir buu doonayaa Ismaaciil Xaaji Nuur, basaas Muuse Biixi buu ahaa. Eeg, ninka waxaan soo dejiyey lacagta ku bixinayaana waa isaga. War aniga afkayga ceeb waxaa ka ah wax Garxajis ka hooseeya isaga. Maalintan anigu idaacadda ku wareejiyey G iyo 3 iyo 6 iyo madaxweyne Somaliland inuu u dhiibnay, waar dadka ka hoos shaqeeya sideebay u kala fangareeyaan Cabdalla Ismaaciil iyo Cali Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Carcare iyo ceebta dhexdeenna taalla? Isagaana laga arkay. Wuxuu yidhi geela duqaysu durdurisa arankiisa maxaad u malay? Fa idaa baqbaqat innaaqiya fa kayfa kaana baciir. Haddii geela uu durduriyo aarankiisa maxaad weydiinaysaa? Waa su-aasha meesha taalla.
War ninka 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaal ka qaatay, 3000 oo Garxajisa u gurmado Gacan Libaax fuulayna Cabdilaahi Coli Joog lix iska rogo intuu u iibiyey, ina haybo afhayeenina iyo ina iyo raggii Isxaaqe ceelka Hargeysa iyagoo nabad ku jiifa laga dareeriye, buurta la saaray. Halka Hargeysa ay New Hargeysa qarax afka laydhu ku dilayso, geerash weynna bartaa looga samaynayo. Markii geerashkii laysku fahmayna layidhi lixda cagaf cagaf, lixda iska rogo laamiyadaha kuu dhisaana in afkaa baan kugu darno. Ninka intaa ka xushay, waar ninka shaqadii Siciid Sulub ciyaalku geliyey la soo dareeriye Kulmiye loogu marmarsiyoonayo, waar ninka intuu Cumar Sayid iyo Shukri Baandare iyo dabagelageliyey dibadda usoo dareerinaya Cali Abakor ku bedelaya, isagaa laga keenay. Caruurta yaryarna inay Cabdalle Ismaaciil iyo Bayndha Deeqa iyo Badiino iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo waana laga hinaasaysay iyo Muuse Caraa sidana ku sheekeeyaan yaryarka Abakor loogay, oo laba ciyaalo ay shalay intay isu hanjabaan ku yaroo Muuse Cabdalle ku Muuse Caraa ilaa alaankan u xidhan yahay oo ciidan u dalbanayo. Goormay jufo Garxajis iyo jufo Garxajisa xidhay? Goormaa inan yaroo dhallinyaro Garxajis inan yaroo kale u mareexaanay? Goormay dhexdeenna mareexaanay ka bilaamatay? Waa maalintuu Gaabuush intuu soo kaxeeyey dhigtoorkiina diyaaradda saadhiyo amuraha dibadda igala shaqee, kii kale ee muxuu ahayey Finland tubaakada ku duduuban jira Jaamacna uu kaxaystay, Girishboog iyo Cabdina uu yidhi gaashaanla saraatay. Qaranku Cabdiraxmaan maamulaya iyo darajadu maamulaya waa kuwa Cabdiraxmaan baa laga arkay. Waxan annaguna Garxajis midaan uga tagnay aniga Cali Sanyare. Weydiiya tolyaa biyey buu yidhi, sawkaa Ciro Cali Abakoreeyey maaha. Weydii Mustafa Xayaat hudheelkiisii mee? Waa kaa Ingiriiska fadhiya yidhi aan hooya albaabka ii xidhe. Mee lacagtii Dayib Qulumbe kaga baxday? Meeday? Meeday lacagtii Garxajis ku dhabar jabay? Khadar Ambasador xoolihiisi maye? Inaafdiile xoolihiisi maye? Waa kii yidhi $30,000 buu meel iigu dhiibay ambasadore ee yidhi bakhaylka xuna xabashiga ayaa caayaye. Nin waliba markuu xantii maqlay waa ka albaabada ka xidhay. Saaka xildhibaanadii Garxajisna bannaankay joogaan oo iyagaa tashanaya, tijaartii Garxajisna bannaankay joogaan oo iyagaa tashanaya. Nimaanu cay uga geedhin iyo aflagaada uga gaadhinna ma jirto. Garxajisnimadii Cirro loo dhiibayna isaga weydiiya. Anoo da' ka yar baan u keenay isagoo daaladhacayo bartaa taagane oo Muuse Carre iyo ku kala dhex jira Ismaaciil Carree oo la iga reebaday hayayaay Ismaaciil Carraay baynu nayay talaayay. Ayaan idhi waar jooji sheekadaasoo G36 de. Afkiisaan ugu riday isagoo Ismaaciil Carre ka dhex barooranaya oo la gaboosiya ummadda iga reeba oo Muuse Carre iga reeba. Ayaan idhi war madaxweyne ma doonaysa aniga Cali Sanyare? Annagana tolnin baana waday. Haddaba waad maqlaysaa, xiniyana kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagan yahay. Aniga Cali Sanyare maanaan xiiqneen. Anoo 12 jirana anigu jabhaddii ee Sanam lamaan googo'een. Duruufta igu kaliftayna waxay ahayd inaynaan hogaamiye lahayn. Hogaamiye la'aan baa inagu dhacday. Habar Jecle Siciin bay haysatay. Muusena waa kuwa Habar Awal heesta u qaadaya. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Waayo galbeed iyo bari buu wadada Hargeysa bypass isku xidhan, harada Victoriana wuu sameeyey. Ka kalena Habar Jeclo baryo, Habar Jeclo baryo wada Siiraan yuu sameeyey. Maxaa inoo qabtay? Meeday Oodweyne, meeday Salaxley, meeday Tabci, meeday caruurteenni, meeday darajadeennii? Caaqilka Cali Abakor ayaa ceebtan dhexdeenna talle TikToka lacag ku bixiya, isagaa lacag ku bixiya iyo afarta dayuusa ee autismka. Maalin walbana ciyaalka waan ka waaniyaa. Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Muuse Carre iyo Cabdalle Isxaaq iyo Baynda Deeqe iyo Cabdalla Cabdallayn. Waar qurunkaa isagaa hogaaminaya, isagaa hogaaminaya. Caruurtaydana hogaamiyaan ugu sheegay. Markaan hogaamiye ugu sheegayna waa ka Cali Abakor urursaday, iyagana ceeb dhexdooda dhigay. Waar Garxajis uu kaa sarfaifaya. Caruurtana waxaan leeyahay dhegihiina iyo wasakh ku ridine, wax G36 ka hooseeya ha tegina. Isku wada duruuf baynu nay, dad walaala iyo laba aabbo wada dhalay baynu nay. Cabdi khasaarana inaa ku khasaarteen 80% weydinkaa oga hello hellow soo hoobtay. Xildhibaanadii baa ila hadlaya oo ganacsatadii baa ila hadlaysa oo qurbajoogtii baa ila hadlaysa oo carruurtii baa hadlaysa. Waar hawooyina beelka inoo xidha, magaceennina waynu maynay, taariikhdii Garxajisna cirkaynu geynay. Maantana guul baynu joognaaye sanka taaga. Maalmihii wacnaaye shaqadiiyo darajadiina raggaynu baad kaga qaadaynaa, aynu codkeenna siino. Shan gobolna waynu haynaa. Ninka inaga tallaabsan kara codkeenna been ku sheegayaana waayo ma Kulmiya mise waa Kaah? Waa inaa iyo yaa dhalay abtirso ayaa tahay. War waa inoo gola haya siyaasadda soo socota, kaadharkana inoo haya. Cabdi Khasaare ninka kuyuu u galaana ceeb waxaan ahayn ka dhaxli maayo. Cali Abakorna ceeb inoo soo jiidi maayaan, Isaaqna jeegaan inoo samaysan maayaan. Cadhadayna Ciro dadkaynu ku dhex jirayna iyuu dadkaynaga saarin, dadka Alla ka saar. Soo dhowaada.
Way caaqil, su-aal kaloo dadka aada uga dhagguuhaysaa jirta oo ah maadaama aad ogtay xisbigii dee xoog iyo tacabkiyo wax walba galeen xisbigii Wadani, Inay dadkii ka biyadiisayin amba ay ka diidsan yihiin, gaar ahaana dee beeshii Garxajis ay dee gebi ahaanba dee ka niyad jabeen. Xildhibaanaha jira soo socda oo dee isa sharaxaya xisbiyada, ma laga yaabaa xisbiyada xisbiga Wadani iska soo sharaxa xildhibaanada, iyadoo dee dadba nacayb ay u qabaan xisbiga Wadani darteed, amba dee xukuumadda maanta dee talada dalka haysa saamigii Garxajis ku lahaa xukuumadda, waxqabadkii ay uga fadhiyeen intiiba xisbigii iyo xukuumadduba ay gabeen? Ma laga yaabaa inay xildhibaanadaas sidaa darteed u daataan bay dadku codka kala seexdaanba, halkaa khasaara ka yimaado, reerka khasaara kaga yimaado sii dhacaaqi?
Horta Cabdi waxa uu Cabdi Khasaare sababta ugu weyn uu diiwaangelinta uga meeraysanaya, wuxuu ogyahay in labada goloba lagala wareegaya, dadkuna cadhow qabaan iyo kaadhar kugu qaadan bisle intii hore uun manage gareeya kaadharka qaadatay. Taasina waxay kalifaysaa inay doorashada dib u dhacdo. Maalintii doorashada dib u dhacdana political suicide weeyaan, uu dhimanaya, uu israacaa madaxweynaha doorashooyinka la jiita meel laga barya, dadka soo biiraya oo diiraya. Marka daaladhac buu taagan yahay. Shacbiga beelweynta Garxajis, beelaha kale ha ii dambeeya, 27 xildhibaan baynu ku daba fayrsiinay. Wuxuu qaatay intii Cali Abakar iyo Muuse Cabdalle. Soo qodob halkaasi maaha sabab maanta aynu ardaa xildhibaankiisii u nidhaahno. Horta marka koowaadba loo yalu noqo daba taagnow, dee dadku waa iyago adigoo kale guruujaha maanta calaacalaya. Haddii caawa mooshin laga keena, miyaad Liibaan ku odhan karaa? Miyaan Garxajisnimo kaga iibin karaa? Anaa caaqilee, guruujow ha dhaqaaqina, odayga meelaha ka tegi maya wey. Eeg, sidaa daraaddeed miyay Garxajis iska sharaxayaan Waddani? War horta cidda siyaasadda Waddani saaka ku daba fayshaa waa loser. Siyaasadda Wadani saaka ha Arab raalli kama aha. Waa taa madaxweynaha loo diidaa iska sharaxayeen. Habarawal waa taa ciidanka loo dirayo ee la kala baabiinayo ee la leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye la hadhin. Gadabuursi waa taa la baabiinayo. Garxajisna waa kaa dibadda taagan ee qaylinaya, dal iyo dibad, ganacsato iyo xildhibaan iyo sheekh iyo shariif. Waxaan Cali Abakar ahayn madaxweynahan xildhibaanaha Cali Abakar dee Cabdil muxuu ahaa ninkii dee Xasan Ogaal baa usoo hadhaya, ha iska sharaxo mar labaad.
Waay.
Cabdiraxmaan ba horta, Cabdiraxmaan baan kaaga sheekaynaya. Maalin baan qayliyey, waxaan idhi: sidee inanka Berbera uu inooga baxaa Cali Abakar? 27 xildhibaan baan ku haya, makaagii baad qaban kari weyda. Iminkaan ciyaaladoo dhan ku faylinayaan eryanaya. Ka daabuuri siyaasadda anigaa watay, ka dhac. Waa maalin ina cidin uu u baxsaday ku yaroo Muuse Cabdalle. Ka dhac buu igu yidhi. Ka dhac markuu igu yidhi ayaan shakiyoon yaaba. Waa maalintii koowaad ee nin siyaasadda Garxajis ka soo horjeesta oo Cabdiraxmaan intuu afkiisa igula hadla yidhaahdaha ku abaabulin dada, ka dhac. Bal horta Garxajis uu ereygaa dhegaha u wada furaan idinku yidhi. Hadda waa qiso dhaba oo aniga Cabdiraxmaanna dhex martay. Waxaan idhi: madaxweyne, maxaan uga dhacaa? Guddoomiye musharax wuu qoslay, wuxuu yidhi: siyaasad baan ka leeye, ka dhac. Cabdiraxmaan haddaan ku idhaahdo war Shiino Koodbuur baan maagaya, waar ina Geeljiraan maagaya, waar Jamaal baan maagaya, ka dhaci muu odhan. Laakiin nin inooga baxay inaynu maayirkii Berbere xisbiga Wadani ka sharaxno oo ina cidin habeen la dusay oo baxsaday oo dad isaga ugu xigo oo Abakor loogaa, sababta uu yidhi ka dhac ayaan bahray. Ila nin khabiira oo siyaasadda ku khabiira baan ahay, in badanna jabkeeda soo joogay oo hashtariga Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada ka qaadi jiray baana wareysan jiray, ilaa qaaxa iyo laanqeyrtaan soo jiifay, jabintuu jirayna nin joogay baana. Habeenkii baan fadhiista, waan xiiqsanoo nin Garxajisnima qaadatay baanay, way igu wareegto, waxna ima dhaafaan, ilaa nin dambi baadhaa baanay. Maskaxdii baa sidaa ii shaqaysay. Waxaan idhi: Liibaanow, Jamaal Aadan Diiriyaad eryanaysaa, inuu qodax buu ku yidhi eriyo, dadkiibuu wada wada eriyo. Habaryoni siday u dhammayd iyo Ciidagala siduu u dhammeeyo, Garxajis siduu u dhammaa, ninkii yar leexda fariin buu kuu soo faraya, wuxuu odhanayaa hebel ku kici ardaagoodii iyo dadkoodii. Cabdiraxmaan maxaa ku kalifay inuu ku yidhaahdo ka leexo, siyaasad baan ka leexay? Gadaal waxaan ka ogaaday Cabdiraxmaan inuu diray.
Hadda waa wallaahi, qabri baa iga dambeeyo, qiyaama ina sugaya. Cabdiraxmaan inuu fasaxay oo uu diray yarka maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ee maanta, sababta ku kaliftayna ay ahayd in Faarax Maxamed aanay noqonin maayir ku-xigeen. Qabyaalad baa qaaday taa. Maanta xildhibaanada uu kala saaro, ardaayadeedna uu kala gurayo ayaa qaaday. Ninka la odhan jiray ina Dable ee inantii naga qabay ee uu indhasircaadkiiyo beenta u matalayay, maayir ku-xigeenka uu watay nin Muse Cabdulla Faarax Maxamed uu haayo, reer Berbere maaha buu leeyay. Taariikhda wuxuu diidanaa maayir ku-xigeen Faarax Maxamedi inuu magaalada Berbera ka soo baxo. Cabdiraxmaan Guruuje saqdaxuu guriga ugu tegey habeen soomuu daydayin, anigoo idaacaddii oo ummadda abaabulayana wuxuu ii diiday inaan wax ka sheego oo ka dhac buu yidhi, siyaasad baan ka leeyay. Baaritaankaygana waxay noqotay inuu kala dagaalamayo layidha reerka Faarax Maxamed la yidhahda inay maayir ku-xigeen Berbera ka noqdaan, waayo ninka aynu wadani la waday ee uu Dable ku xigay maayir ku-xigeenka loo sharaxayay Faarax Maxamed buu ahaa. Oo wallaahi aan idinku dhaarto, intaan mucjiso ugala soo joogay ee lookalnimo ee akhasunaasnimo Cabdiraxmaan ee aan isla ceeba la asturee tolka ceebtiisa astur, 2 habeen iyo 2 maalin baan kofay ka dhargaay yaabka yaabkiisa markay igu noqotay. Maalintii dambe ragga xildhibaanada aniga laftigeeguna ka dabciyey oon idhi, ma ninka kule yaan xildhibaan Faarax Maxamedi igu soo bixin ee ka dhac kayga. Ee intuu telefoon qaraacay aan telefoonkii waraystay, aan baadhitaan tegey ee uu Cabdiraxmaan fasaxay ee uu yidhi ina cidin raac si aynaan Abakor loogo u waayin maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, ayaa saaka aniga ay leediin Cabdaliya Cali buu noo kala saaraya xildhibaan aynu ku daba faylino oo cidi hawoos joogto. Waxa uu ii kala wadaana ay tahay Muuse Cabdaliya gobolkii Saaxib ila qoladana waa reer Hawd, inaguna reer Berberaynu nahay, ayaanayna dhaafin. Cabdiraxmaan waa qabiiliste loo kala oo fogaaday, waana sababta ku kaliftay uu u fasaxay inanka Cali Abakor ee Abakor looge uu yiri inoo qaba maayirnimada intuu nin Faarax Maxamedi qaban lahaa. Saakana waa sababta Mustafa Xayaa dibadda loogu eriyey ee aan hal askariya oo Faarax Maxamed aanu isku aaminaynin. 64 ciyaal oo Garxajisaa la kala xushay. 18-kii Muuse Cabdallah nidhi wada qaato, la wada qaadan waayo. 11-kii Abakar looge ayaa ilaalada lagu daray, ilaa kuwa Xamar iyo Eritrea kusoo tababartay. Baara way qorantay, weydiiya dhalinyarada Garxajis Eritrea ka timi, weydiiya kuwa Faarax Maxamed Midaaraaba oo askari ahaa. Marka Cabdiraxmaan aad saaka leedahay xildhibaano Garxajisaa u jooga, waayo toliyaa biyey sawkaa Cabdiraxmaan Cali Abakor noqday, toliyaa biyey sawkaa Cabdilaahi Colijoog ciidankii ka saartay, toliyaa biyey sawkaa 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaal ka haysta, toliyaa biyey sawkaa caruurtii ay ragga siciimiyada ah ee ilaa dowladdii Siraanyana loo shaqaalaysiinayey sawkaa soo eriyey caruurtii dabagale, toliyaa biyey sawkaa cagafta go'da weyn geynaya go'da yarna ka tagaya. Garxajis kale hay dambeeye. Yaa kala su-aal qaba?
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ugu qorantay, ninkaa ugu sareeyo Michael baa ugu qoran maya? Waay, Saak baan u dhiibayaa. Saak ma joogtaa? Waay, Saak meesha waa maqan yahay baan u malay. Waay, waxaan u dhiibayaa Kaysi. Kaysow, soo dhowow. Suga, Kaysow, ma joogtaa? Yaan maqlay.
Joogaa, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa. Waxaan ka degayaa tareenkaasaan ka degayaa. Horta guddoomiye Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa adi iyo dhallinyarada meesha ku jirta siyaasiyiintaaba. Horta Liibaano, waxaan xasuustaa horta bahasha siyaasadda inay aabeed wasta tahay. Berigii aad u ololeynaysay xusbigan hadda xukuumadda haysta, waxaan ahaa dadkii kula doodaya blog ku dhijisay baan ahaa. Maantana dadkaa maanta wada jooga siyaasad meel ka wada duulayaynu nahay, alxamdulilah. Horta waayo doorkaa waxaad doonaysay, waxaad diidaysay in reer keliya xukunka iska haysto, inay reer keliya xilka iska ceshadaan, oyna saas gobonnimadu ku jirin. Taasay ahayd. Hadda waxaan sameeyey anuu Liibaanow, waxaan diyaariyey 10,000 oo Jibriil Abukoroon group ku diyaariyo qurba jooga, 10,000 oo Garxajisanayay diyaari. Meel baynu ku wada duulaynaa maanta. Meeshaad tiraa aan u dhaqaaqno Liibaanow ayaynu u dhaqaaqaynaa.
Waxaan filayaa qolka report baa ku socda shaashadda qaraaca. Xukuumadda nugul ee jooga Muqdheer ma xamisho hadallada, markaa shaashadda qaraaca.
Waxaan su-aashaydu waxay noqonaysaa, maadaama 10,000 oo dhallinyaro Jibriil Abukara diyaariyey iyo 10,000 oo dhallinyaro Garxajisa, inaynu hal meel siyaasad ku wada duullo, meeshii ay wax
Ciise, waxa kaa daba qaylinaya.
Waa isku Intaa tareenka ka degaysa muriska yeerisin waa caadi.
ku dhacdo.
Way waa fahmay caaqilku, waan u malaynaya su-aasha.
Su-aashiisa igu celi, guux baa ku jiray.
Su-aashiisu waxay ahayd
Liibaan, may maqlaysaa hadda? May maqlaysaa? Mee naaga iga daba qaylinaya, waan ka degay tareenka, laba sakhraacsan baa iga daba qaylinayay.
Haddaan ku maqlaya, haddaan ku maqlaya.
Liibaanow, maadaamoon maanta siyaasadeennu meel ay ka wada dhacayso, oynu waxaan ku idhi ummaddii isku qalbi xaadhsiinayno, 10,000 oo Jibriil Abukoran diyaanu habara walba waan ka tegeyba. Waxaan idhi reerka taladoodan meel marinayaa, 10,000 oo Garxajisana ii diyaari, meesha aynu ku tashanaynu ku dhaqaaqaynaa ee siyaasaddeenu ka biyo cabayso.
Waay, siyaasadda maanta waa xaggee loo socdaa buu ninkan ka wadaa markii aan ugu bahashiisa halka loo socdo maanta in laga mudo waay.
In badan buu kulley ka jawaabaya ninka la Nabiilow caaqilku su-aasha sii raaciyo.
Walaalo, Halkuu socdaa dee? Ee qofku marka uu sahan yahay ayuu meel u socdo, meel kaaga jawaabaya. Cabdiraxmaan waa ambad, wuu lumay. Qofkuna hadduu lumo, siyaasadiisuna lunto, xaguu socdaa dee? Qof ambad halkaa alle kusoo hagaajiyo. Xasan Sheekh baa iska soo degaya, Gadar baa la iska tegaya, cusbitaal baa Sheekh Foundation lasoo weydiisanaya, Addis baa la iska tegaya, maamuuskii lama helayo. Nairobi baa la tegaya, maamuuskii lama helayo. Gadar baa la tegaya, maamuuskii lama helayo. Dhulbahantaa la iska daawanaya, wasiir baa imanaya. Garow qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa qabiil Majeerteeno Soomaaliya ka mida la shiraya. Heeg, waa halkii waayaha iyo waktigu ka toosiyown. Maxaa la yidhi? Maxaad waa la soo helay saa la yidhi, maxaa laga soo heli? Berriba wuu lumayaa. Markaasa adna leedahay xaggee loo socdaa? Berriba waa lumaya, wixii Etoobiya ka dambeeya haddana waa lumaya. Marka siyaasadda waa haabow, waa luntay, siyaasad luntay weeyo, isweyday, waa lunsantay. Somaliland siyaasiyiinteedoo dhani way yaabantay inuu 2 sano gaaraya xataa layskuma hayo. Halaa sakhiro, anu waxba ka garan mayne.
Ha, waa Nabiilow.
Waay, siidaa nin waa baxay wax badan ogow. Ha, siidaa isaga.
Waa Nabiilow, horta kolley waan salaamayaa hogaamiyaha guud, Ilaahay ha xafido, radiallah, Liibaan Xuseen Alcadaala iyo magarasa akhyaarta kaleba, iyo dee hogaamiyaha guud ee Somaliland buu yahay hadda. War Liibaanow, ila adeer, dee sidaynu wada ognahay, waad arkaysaa dadkii magaranaysaa ee mustambeedka u ahaa, waxa weeye dee talada maanta lagu fadhiya inta badan aad caddaysay ee aad goob walba iyo madal walba ka sheegtay inay madaxweyneyaashii magaranaysaa dee qaranadu ay soo bedelayayba, dee midna uu Celaf weyn ka yimi, midna Ugaraada ka yimi, midna uu ka yimi magaranaysaa Calibaax, midna Dan iyo Duca uu ka yimi. Haddii ay cid wax wada yeelanaysana ay dee fiican tahay, dadku waxay ku midaysan yihiin inay wada yeeshaan. Hase ahaatee, yani su-aashu iyo inaad hadalku ila durkile, maadaama waa inta badan su-aalaha lagu soo korkorayo oo dad badan oo waxa weeye aad kuu aaminsanaa oo waxa weeye dadkaan hurdada ka kicisaya, waxay ku soo celcelinayaan, waxa weeye Liibaanow, maxaa magaranasayay dhacay? Waa markeeni, maxaa inagayna helay? Inagu ma reer waxa weeye waxaynu nahay magaranasayay reer magaranasayay Israa'iil ama reer Yacquub baynu nahay? Dee mas-uuliyaddan gaarka ayna saaran maxay tahay? Ma innaga laynagu bilaabaya magaranasayay isbeddelka caadiga ah oo dee sida caadiga ah? Markaa su-aalahaas oo dhan baa ilaa dee dadkuna na soo weydiinayaan, Liibaan noo weydii baa laleeyahay. Dee ninba ninbaa, geed baa geed baa ka weyn, ninba ninbaa nin ka sii xiga. Dadkuna su-aaluhuna saas weeye, Liibaanow. Markaa bal dadkaasu siday dee magaranaysaay u qaataan oo.